Qodobka afraad, waxaan rabaa dadka soo tukanaya, dadkaasi masaajku inuu furraadaan mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Masaajka iyagaa ugu hor yimid dadka qaarkood safka dambey ku tukanayaan, qaarna meelay ku tukadaanba way ka waayaan. Hadday rabaan iyagaba horay way iska fadhiisan kareen. In si tartiiba loo tukado, masaajiduna aanay xirmin, albaabadeeduna furraadaan, mas-uuliyaday idiin hayaan, nadaafadeediibay idiin hayaan, inaad idinkana la shaqaysaan. Duruuftanna waa laysqasbaya, rabitaankooda ma ahane. Adiguba bannaanka markaad marayseed afka kuu duuban yahay, rabitaankaaga adoon ahayn bay qasab kugu noqotaa marar badan. Waxaad u qaadatay baa qasbay sidanna. Mar hadday sidaas tahay, idinkay idiin khidmaynayaan, beydka Ilaahay bay u khidmaynayaan. Si nabada inaad ku tukataan, masaajkuna in badan furraado bay ka shaqaynayaan. Wanaagga ugu kaalmeeya oo kala shaqeeya. Haddii lagu yidhaahdo wuu buuxsamay, qaybtii bannaan aad saddex masjid baynu inagu nahay oo saddex dabaqa, saddex dabaqay ahayd. 12-ka iyo barkaan rabay khudbada inaan bilaabo, 45 waxaan u bilaabay kaamerooyinka masaajidka waxaan ka arkaya ka u dambeeyo oo weli bannaan. Waxaannu islahaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, dad maqan ha soo gaarhaan, ha soo gaaraan intay jumcadu dhaafi lahayd. Intaas markay halkan buuxsantay, kor bay aadeen, kor bay sii aadeen. Halkan soo fadhiisa, safkan gala, sidan gala. Idinkuna si wanaagsan inaad la shaqaysaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayrka aad u timaadeen inuu daa'imaayey, waynu wada doonaynaa.